Markii ugu horreysay ayaa Muqdisho lagu qabtay madasha horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee caasimadda, kaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee Xamar. Madashaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, ganacsato, maamulada jaamacadaha iyo qeybaha bulshada. Ismaaciil Cabdi Guure oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka Banaadir ayaa furay kulanka madasha horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee Muqdisho, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay madashaasi gobolka Banaadir.
Madashan magaalada Muqdisho inaan annagu dhisanno ee wax qabsanna annagay naga sugaysaa, dee cid kale noo imaanaysa ma jirto. Inaan annagu dhisanno waddooyinkeenna, inaan dhisanno meelaha adeega ah sida isbitaallada caafimaadka, suuqyada ay ganacsatada ku ganacsan lahaayeen iyo cid wax kastoo adeeg u baahanno. Dowladda hoose keliya ma qaban kartee, dadkii loo qaba lahayaa la rabaa in ayagu kaalin ka geystaan, gacan weyn ka geystaan. Qaabkii marka aan u wada qabsan lahayn aan ka wada tashanayna. Waxaan rabnaa inaan wada tashi iyo maamulkii aysan noqon wax kaligeen annaga nagu koobane, tashiga inaan idin soo gelino. Haddaad ma horey aadan u arki jirin, maanta aad aragtaan. Markii sanadku dhammaa Decemberna aan xisaabtano inaan maxaan qabanay, inteen wax gaarsiinay. Waxaa waaye waa arrin noo wada taalo. Marka madasha waa idin furan tahay saacaddan laga bilaabo. Waxaan rajaynaynaa inay wax ku ool ay ka soo baxaan.
Haddii marka laga hadla maanta magaalada Muqdisho oo nasiib Ilaahay uga dhigay inay noqoto goobtii ay ku yaaleen dekadihii dalka ugu waaweynaa, dowladdii federaalka ahayd ay martigelinayso, islamarkaasna ganacsi ugu waaweynaa dalkana uu ku yaallo, ayadaaba nasiib badanba. Waxay u baahan tahay keliya istaraatiijiya in lala yimaado. Dabcan aniga waxaan ka tirsanahay school of thought oo qabo in laysku filnaado.
Cabduqaadir Muxudiin Axmed Dalxa oo ah wakiilka madasha horumarinta dhaqaalaha maxalliga caasimadda Muqdisho ayaa bidhaamiyey barnaamijkani haddii uu hirgalo waxyaabaha uu ku soo kordhin karo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Madasha waxay ka shaqayn doontaa waxyaabahaas, dowladda hoosena hormuud ay noqon doontaa ka qayb qaadashada soo celinta bilicda, nadaafadda iyo quruxda magaalada. Markii la yidhahdo horumarinta dhaqaalada Muqdisho laga shaqeynaa, waxaa qayb ka ah in magaaladan bilicdeeda la soo celiyo. Haddii aan idhaahno infrastructure ama kaabayaasha dhaqaalahan soo celinaynaa, waxay qayb ka tahay qurxinta magaalada. Waxaa ka mid ah waddooyinka yaryar ee hadda magaalada laga dhisay ee labada iyo saddexda gaarayo. Waxaad arkaysiin markii howlihii nadaafadda bilicda dowladda hoose ay ka samaysay, qaabka ay bilicdu u soo noqotay waa tusaale. Marka ahdaafta laga leeyahay waxay tahay in magaalo qurux badan la helo, magaalo soo jiidato indhihii caalamka, magaalo soo jiidato maalgelintii caalamka, magaalo soo jiidato dadkii uga cararay dhibaatada iyo dagaalada uga cararay ee u soo jiidato inay tahay magaalo hore u kacday, ummaddeedii haddii aan lahayd dowladdii, haddii aan lahayd bulshadii qaybaha kala duwan ay ku midoobeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.